Intii aan guulaysanna waxaan leeyahay, Ilaahay idinkii sanadada dambe baad guulaysanaysaane, aniya jabina. Waxay qiimahay leedahay ciyaarta waxaa kutusaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dibadda safar ugu maqan shaqo inuu daawanayey iyagoo live ah. Qiimahaasay leedahay. Dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo in kastaba waxaan leeyahay, ciyaartu markay sharaf yeelato waa saas oo kale, markay nabadgelyo ku dhacdo waa saas oo kale. Waan ku wada hambalyanaa dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan ummadda Somaliland. Waxaan leenahay iyo tiimankaba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cid kastoo timiday maantana waxaan leeyahay kasoo qayb gashana aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Jamhuuriyadda Somaliland nala jooga. Waxaa kaloo halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si live u daawanayey, wasiirada, dhammaanba dhalinyarada, taageerayaasha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badani ma yaalo. Kolley hadduu la idhaaho xafladii baa iyadna habeen damba halkaaba hadalkaygu uu noqon doonaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa uun madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii farxad bay noo tahay dalkeenna oo aqoonsi helay in horyaalkaa quruxda badan le ka qabsoomay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii mucaarid iyo muxaafidba lahaayee isugu yimi garoonkan, soo booqday, dhallinyarada daawanayey, hal abuurka dhallinyaradooda ku faraxsanaa. Runtii ka xidhiidh ahaan shaqo baaxad leh oo 36 habeen ah ama 36 maalmood ah baan qabannay. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo bahda wasaaradda iyo ka xidhiidh ahaan annagoo isku duuban shaqadaa aanu qabannay. Walaa shukru cala waajib, waajib masaaran buu ahaa oo bulshada aanu haynay. Waa ku faraxsanahay inaan annagoo isku duuban, hal mida, hal ujeeddo leh, aragtideedu ahayd in ciyaaro qurux badan dalkani ka dhacaan, inaanu maanta gebagabeynayno